Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door kuranaya waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo toddoba qodob ka soo saaray doorashada maamulkaasi, Farmaajo oo shir saddex geesood ah uga qaybgelaya magaalada Asmara, dagaalyahano ka tirsan Daacish oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Qandala, gudoomiye Mursal oo la kulmay dhigiisa Burkina Faso, taliyaha ciidanka booliska oo magacaabay taliyaal cusub, diiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada Galmudug oo maanta ku eg. Wararkii ugu dambeeyey, nabadoon Cabdirasaaq Shabeel oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha Galmudug, oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa toddoba qodob ka soo saaray doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha ayaa ugu horreyn waxaa dowladda federaalka looga baaqay in ay taageerto xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ay ku garab istaagto dhismaha maamul mid ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamaanka in aan dib loo dhigin wakhtiga doorashada, islamarkaana la qabto wakhtiga loo asteeyey. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray xubnaha 20-ka ah ee Ahlusunna ugu jira baarlamaanka Galmudug in ay gutaan waajibaadka loo igmaday, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac ka yimaada doorashada maamulkaasi. Saxiixayaasha Galmudug ayaa dhinac kale beesha caalamka ka dalbaday in ay taageerto dhismaha loogu jiro maamul mid ah oo ay u dhan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ugu dambeyn, waxay odayaashan u soo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay ka qayb qaataan tartanka loogu jiro doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qaybgelaya kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddexda geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Kulankan oo ay ka qaybgelayeen madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Siyaasi Afwarki, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa ku salaysan dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ah ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan, waxa ay madaxdu qiimeynayaan mirdhalka tallaabooyinka la qaadayo si loo xaqiijo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgelaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Etoobiya sida ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu go'an tahay adkeynta dowladnimadooda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii la soo dhaafay, taasi oo xoojinaysa in ay door muhiim ah ka qaataan geedisocodka horumarineed ee la hiigsanayo. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen dhulka buuraleyda Puntland, gaar ahaan tuulooyinka ku tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen halkaasi, iyadoona xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid kacsan. Sidoo kale ilo deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalyahanada kooxda Daacish ay ka soo degteen dhanka dhulka buuraleyda ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhaqdhaqaaqyada Daacish ay ka bilowday degmadaasi oo ay haatan ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qandala ayaa waxaa kooxdan laga saaray 7-dii Disembar ee sanadkii 2016-ka, kadib markii ay weerareen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulkaasi. Dhinaca kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga gobolka Bari oo ay ka soo saareen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi. Xaaladda ayaa si aad ah u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal qarxo. Inta badan Daacish ayaa weeraro iyo dilal qorshaysan ka fulisa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi, Alasena Baka Sadanda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso ayaa si wadajir ah u sheegeen inay ka qayb geli doonaan kalfadhiga 15aad ee Midowda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigeliso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan uu Soomaaliya muhiimad gaar ah u leeyahay. Gudoomiyaha.
Baarlamaanka ee dalka Burkina Faso ayaa dhankiisa sheegay in dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda ku soo dhoweeyaan. Maanta ayaa la filayaa in waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa uu ka furmo kalfadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkii mar la qabto. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa taliyaal cusub u magacaabay degmooyinka Gurceel, Matabaan iyo Galkacyo. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa lagu faray taliyayaasha booliiska ee loo magacaabay saldhigyada magaalooyinka inay si deg deg ah xilka ula wareegaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.